Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada marka hore pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Waa page aad had iyo gooraaba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Pagekan waxaa daawo kara qofkii subscribe saarta ama follow gareeya ama like saarta, waana page aad kala socon karto macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalkana sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaanna. Wakhtigu ha idin wacnaado. Dagaalka Shabaab waa laysku bartay faan iyo booto. Markay xabaddu bilaabatana la cararayo. Waxay noqotay taariikh cusub oo soo korortay. Qabiil faan iyo booto baraha bulshada laga joogi waayey oo maalin kastaba soo dhigi jiray sawirada ugu halista badan, ayagoo wata qoryihii ugu dambeeyey oo xabaddu markay bilaabatay aaggii baneeyey. Waxaan soo gudbi doonaa warbixinno runtii xasaasi ah oo aan ku kashifi doono arrimo badan oo muhiima. Muuqaalkan markuu ku soo gaaro sii share garay. Qodobada aad barnaamijka ku dul istaagi doono kuna soo bandhigi doono waxay u badnaan doonaan arrimo sira oo ku salaysan siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo diidan dagaalka Shabaab lagula jiro. Waa kashifi doonaa, bannaankan keeni doonaa. Ujeeddada ka dambaysa inay diidaan dagaalkan Shabaabka lagula jirana bannaanka ayaan keeni doonaa, bulshaduna markhaatiya ka noqon doonaan. Muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Muuqaalka markuu idin soo gaaro sii qaybiya. Qorshe lagu fashilinayo kacdoonka shacabka Galmudug ayaa bilowday. Waxaa jira siyaasiyiin dhabarka ka tooganaya Daraawiishta Galmudug, dhabarka ka tooganaya Macawisleyda Galmudug, fashilinaya mar alla iyo markii magaalo kastaba gacanta lagu dhigo, ayaga keenaya qorshe kasta oo arrintaasi looga hortegi karo. Ma taqaanaa cidda ka dambaysay ee in la hakiyo, laga soo baxo weliba deegaanka ama magaalada Ceel la Helay oo ah magaalo ay Shabaabku ku xoogan yihiin? Ciidankii Daraawiishta iyo kuwii Macawisleyda markay gudaha u galeen, rag siyaasiyiina ayaa bannaanka istaagay oo yidhi: "Ka soo baxa, banneeya aagga, isugu taga magaalada Dhuusamareeb." Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, raggaa khiyaanada wata ayaan dul istaagi doonaa, mid mid u kala dhigi doonaa hadduu Allah idmo. Baraha bulshada booto a ka bilaabatay: qabiil hebel ayaa istaagay, qabiil hebel ayaa qori qaatay, qabiil hebel. Xawaadle iyo reer Xaaji Saleebaan iyo qof kasta horta Shabaab la dagaalamaya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, jihaadaad ku jirtaan. Aniga jihaadkan waa mid runtii ummadda Soomaaliyeedna aan ku bogaadinayo. Qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ahna waxaan leeyahay horta jihaad ku dee. Mar haddii hantidaada ama maalkaaga iyo naftaada loo yimaado, in la dagaalamo waajib waay. Macawislaydu anigu waa garab taaganahay, laakiin waxaa dhinac socday rag sawir maahane aan aagga dagaalka u tegin dagaal. Ragga isku sawirta u tagay aaggaas, labiska, wallaahi labiskaa ku dilaya. Horta qabiil iskoorka sawirada haystay baa jira. Xabaddu markay bilaabatana fagatax. Waa kashifi doonaa, bannaanka keeni doonaa. Waxaan maqli jiray in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeedna markhaatiya ka tahay, kudi oga ala maqli jira mugta ma kuweydiba. Waxaan soo gudbi doonaa warbixin aan wax badan ku kashifi doono dadkay daacadda ka tahay, geesiyada dhabta ah, iyo weliba ragga kalena si fiican ayaan u kala dhigdhigi doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna wax badan aan tusi doonaa. Muuqaalka sii sheegdegaya, ogaadana Facebookan ama pagekan Facebook Cabdilaahi Balwaan waa pageka aad kala socon karto macluumaadyada xasaasiga ah. Livekana halkaan aan ka soo galaa, sida aad hadda ii daawanayso kale. Barnaamijyadeedan halkan ayaan ka daadihiyaa. Galmudug arrimo badan oo siraan idinkaga hayaa. Dagaalkii ugu dambeeye dhacay ayaan dul istaagi doonaa. Cidda ka dambaysay in magaalada Ceel la Helay laga soo baxo ayaan iftiimi doonaa. Madaxweynaha Galmudug iyo iskoorka ama doorka uu ka ciyaarayo dhabarjibinta halganka ayaan iftiimi doonaa. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kale iyaguna waxaan dul istaagi doonaa sirta iyo weliba hagardaamada ay ku wadaan kacdoonka shacabka, anigoo dhiirigelinaya qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dadkaa la dagaalamaya. Keliya Galmudug sheekadeeda kuma eka. Waxaa soo batay Abgaal dagaalka muxuu u geli laayahay? Ragga qaar waxay yidhahdeen Abgaal waa dad fuleeye ah. Dadka qaar waxay yidhahdeen hub ma haystaan. Weliba nin la yidhahdo Captain Ayub oo waxaan arkay Facebook aan ka daawaday muuqaalkiisa isagoo le Abgaal baqdina hayso, waa dad fuleeyiina, waa dad saasa. Waxaan dul istaagi doonaa horta marka hore jawaab Captain Ayub ku socota oo aan idinka rabo inaad muuqaalkan share garaysaan ood iga gaarsiisaan. Captain Ayubow, adeerka Cabdullaahi Yuusuf Markii uu madaxweyne noqday, cidda bodyguardka ka ahayd Abgaalay ahayd, waadna og tahay. Abgaalaa Jawhar ku soo dhaweeyey, Abgaalaa madaxa saartay. Dadkii shalay adiga mukulaal madow kaa ahaa ee ku ilaalinayey ee naftaada maalin alla iyo maalintaad isku dhacdeen diyaaradda aad istaag kusoo raacdeen oo aan ogaa orodkii ka dhacay magaalada Muqdisho, inaad maanta Abgaal ku tilmaamto foolxumo weeye. Jawaab cad oo arrintaa ku saabsanna waan iftiimin doonaa. Majeerteen iyo Abgaalaan isdhinac dhigi doonaa, bal cidda dagaalka ku habboon iyo cidda maanta aaggeeda difaacan karta, ragga ugu geysisan labada dhinac ayaan dul istaagi doonaa, waana kashifi doonaa arrimo badan oo ku saabsan arrinta hadduu Alla idmo. Dhinaca jawaabta iyo difaaca reerka markaan kasoo gudbo, waxaan kaloon idiin wadaa oo aan barnaamijka ku iftiimin doonaa yaa diidan dagaalka Shabeellada Dhexe ee Shabaab looga soo horjeedo. Midna waa war, midna waa difaaca reerka. Balwaan difaaca dadkiisa waa u taagaya. Laygama maro Hawiye, Hiraab laygama maro, Abgaal Ismaanna waaba ku dhintaaba. Sidaa darteed inaan Abgaal difaaco waa igu waajib, inaan Hiraab difaaco waa igu waajib, inaan Hawiye difaacna waa igu waajib. Muuqaalka sheergareeya. Yaa diidan dagaalka Shabeellada Dhexe? Ma cabsi ay Abgaal qabaan bay dagaalka u diidan yihiin, mise waxaa jira ragga daaha ka gadaalka hagaya oo arrintaasi fashilinaya oo Abgaala oo degan Shabeellada Dhexe? Sir culus oo arrintaa ku saabsanna waa idinla wadaagi doonaa. Saraakiil ciidan iyo siyaasiyiina meeshaan iigugu qoran oo aan idiin soo gudbin doono. Raggaas ayaa keenaya ama sababaya in dagaalka Shabeellada Dhexe ee Shabaab looga soo horjeedo uu fashilmo. Waa dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay haystaan fursad Khayre iyo Farmaajo aynan helin. Runta in laysku sheegaa muhiima. Fursad aynan Khayre iyo Farmaajo soo helin ayay hadda haystaan. Ma ka faa'iidaysan doonaan mise fursaddaasi way beerdarayn doonaan? Haddii ay ka faa'iidaystaan, mustaqbalka siyaasadda dalka halkeebuu ku biyo shuban doonaa? Haddii fursaddaasi ay ka faa'iidaysan waayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, dowladdoodu halkeebay ku dambay doontaa? Warbixin aan isbarbardhig ku samayn doono fursaddii 2017 Farmaajo iyo Khayre iyo fursadda 22 ama 2022 Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaan labada dhinacba soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Walaalaha Mursadana dagaalka way kusoo biireen, ayagana waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa. Geesiyada Xawaadlaan soo bandhigi doonaa, geesiyada reer Xaaji Saleebaan baan bannaanka keeni doonaa. Isbiirsi culus ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada, meel kastood joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Barnaamijyada Cabdilaahi Balwaan waxaad ka daawan kartaa Facebooka, pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa pagekan, waa pageka aad hadda iga daawanayso. Waa page aan ku soo bandhigo macluumaadyadii ugu dambeeyey si ay ka muuqato karti iyo daacadnimo. Aniga runtaada igu imaanaysaa, anigu runtaada igu imaanaysaa, aniga mar walbaba runtaas ayaan iftiimiyaa. Sidaa darteed ka mid noqo oo kusoo biir pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub ayaan rabaa inaan u jawaabo. Barnaamijkaygu waa live, lama soo jarjarin. Sida baan halkan uga hadli doonaa. Waxaan daawaday Kabtan Ayuub oo burqanaya: "Abgaal cabsi darteed ayay dagaalka u geli laayihiin. Abgaal dagaalka waxay u geli laayihiin ama ay doonayaan in dhulkoodii ay u xureeyaan Xawaadle. Qabababababa, halkaasay ka dhacday. Abgaal waa dad aan dagaalami karin." Horta Kabtan Ayuub uu soo dhawow. Sida aan anigu wararka u soo gudbiyoon daacad ugu ahay warkayga ayaan horta dadka aan ka dhashana daacad ugu ahay. Difaaca Hawiye laygama maro, difaaca Hiraabna waa ku dhintaa, kan Abgaal Ismaanna waa meeshii laygu duugi lahaa, waa meeshii ugu dambaysa weeyaan. Horta Kabtan Ayuubow, adeerkaa dadkii bodyguardka ka ahaa ee dowladdiisa ilaalinayay, waxaan ula jeedaa Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, waxay ahaayeen Abgaal Ismaan. Abgaalaa ku keenay Muqdisho. Abgaal baa dowladdii Majeerteen ee la ogaa horta bodyguard u ahaa. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu gacanta ugu jiray adeerkay Maxamed Dheere. Jowhar wixii ka dhacayna markhaatiyaad ka ahayd, adigoo habeen dhuumanaya inuu adeerkay Maxamed Dheere ku soo qabtay oo uu bannaanka keenay oo weliba uu idaacadaha ka sheegay Cabdullaahi Yuusuf oo joodarigiisa wataan qabtay. Horta waa markhaatiyaad ka ahayd, aniguna markhaatiyaan ka ahaa. Dowladda Majeerteen horta Abgaal baa bodyguard ka ahaa. Xisaabta ku dar, Maxamed Dheere kugu soo dhaweeye Jowhar, adeerkay Cali Maxamed Geedina Muqdisho kugu hayay. Horta intaas ogow, adeerkay Maxamed Dheere iyo adeerkay Cali Maxamed Geedi ayaa horta dowlad ku ahayd. Hadduu Abgaal cabsi badan yahay ama fulaysan yahay, maanta markhaati waxaa laga wada noqonayaa Majeerteen iyo Abgaal cidda geysisan maanta inaan bannaanka keenno. Waxaan aniga iyo adiga ognahay In Majeerteen dhulka uu ka taliyo uu aad u kooban yahay, oo weliba 11 sano in ka badan uu Isaaq idinka haystay dhul Warsangeli iyo dhul Dhulmahante. Awood aad dhul Dhulmahante iyo dhul Warsangeli ku difaaci weysay ayaad maanta doonaysaa inaad Abgaal la dul tagto. Geesi hadduu jiro, geesi hadduu jiro, wejigaa laga toogtaa. Waxaan rabaa inaan qiso kaaga sheekeeyo. Marka wiilashii ilma adeeradee ahaa ee Warsangeli ee la socday Cali Maxamed Geedi ee Jowhar kugu soo dhaweeyey, waxaan rabaa inaan qiso ku xasuusiyo. Habeen habeenada kamida Jowhar iyadoo difaac lagu jiro, Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Jowhar xilligii Cabdillahi Yuusuf. Marka magacyo kala duwan bay Majeerteen kula baxaan, mana dagaalamaan, xabadduna halkaasay uga dhacdaa. Laakiin wiilka Abgaal halkaasay uga dhacdaa xabadda. Wiil Abgaal oo dhabarka xabadda uga dhacda haddaad ii keento, waxaan ka bixi doonaa baraha bulshada. Wiil Abgaala oo cararaya oo xabaddu ay dhabarka uga dhacda haddaad ii keento, baraha bulshadaan ka baxaya. Waxay la baxaan marka magacyada ina Libaxsan ka taabte, Shabeelow, Shan Dile, adigu naanise waxay leeyihiin afar. Nimankii Warsangeli ee ku soo dhaweeyey Jowhar, waxaan ula jeedaa Warsangeligii dee maaha kii Daarood maaha, waa kii Warsangeligii Abgaal. Way yaabeen staafkii Maxamed Dheere iyo staafkii Cali Maxamed Geedi. Waxay isweydiiyeen: "War Majeerteenku magac qurux badan ah, bal caawa tijaabiya awoodda ay leeyihiin." Aagga Shabaab xiga waxaa la marsii jiray wiilasha Abgaal. Aagga kale ee xiga dhinaca nabaddana waxaa xigi jiray askartii laga keenay Boosaaso iyo Garowe Majeerteen. Adigu wiilashii Abgaal waxay sameeyeen habeenkii Shabaabka dhankooday ka soo gurteen, dhinaca kale ayay mareen. Waxaa la isxijiyey Majeerteen iyo waxaa la isxijiyey iyo Shabaab. Xabadiyaa bilaabatay. Wallaahi ka been abuuri maayo, wallaahi ka been abuuri maayo, ayagoo dacas la'aan oo cararaya ay orod ku dhaafeen staafkii Cali Maxamed Geedi iyo ilaaladii Shabeellada Dhexe ee ama guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, Allah u naxariistee, adeerkay Maxamed Dheere. Muqdishaa la yimid. Waan ogeyn hala dagaalamo haddii la yidhahdo Majeerteen orodkii ka dhacayay Muqdisho intii lagu jiray dowladdii Cabdilaahi Yuusuf. Anaa shalay bodyguard ka ahaa, anaa dowladdaada ilaalinaya, anaa dowladdaada Muqdisho ku hayay. Awood Abgaalaad Muqdisho ku joogtay. Maanta inaad tiraahdo Abgaalaa baqaya, adigoo taariikhdaadu la wada yaqaano, inaad tiraahdo Abgaalaa baqaya, adigoo maanta dad ka dhashay Majeerteen, markhaati aad bay u fudud tahay in loo helo. Waxaana barnaamijkan ugu talagalay bal inaan isdhinac dhigo dhul Abgaal oo maanta inta Abgaal laga qabsaday uu bannaanka ka jooga ma jiro. Laakiin Majeerteen waa Garowe iyo Boosaaso, meel kale ma laha. Tusaale, siyaasiga Abgaal wuxuu ku dhintaa qaatumo wanaagsan, laakiin siyaasiga adiga kaa dhashaa muxuu ku dhintaa? Qaatumo xumo. Adigu aqoon-yahankaagu wuxuu ku baaba'aa meel liidataa. Maanta inaad tirahdo Abgaalaa baqaya, Abgaalaa aaggooda loo xuraynayaa, ceeb ayay kugu tahay. Aan ku xasuusiyo, awooddii muddo kordhinta 2da sana dhabarka looga jibiyey Abgaal Ismaanaa iska lahaa. Awooddii ee dhabarka looga jibiyey muddo kordhintii madaxweynihii Daarood ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ragga diiday ee bannaanka ku dhigay oo ka hortegay oo weliba dagaalamay oo la ogaa wacdarada ay dhigeen Abgaal ay ahaayeen. Horta iska baro Abgaal Ismaan. Intaa iyo in ka badan oo taariikh ah ma isdhinac dhigi karo. Maanta Majeerteen iyo Abgaal inaan isdhinac dhigo waxaa laga yaabaa inay iga soo gaadho ceeb iyo lama arag. Bal intaa Kabtan Ayuub aan uga gudbo. Waxaa kuu soo haray arrimaha kale ee taagan. Mar labaadaan ku celinayaa, wararka waan akhriyaa, laakiin dadkaygana waa difaaca. Si dadkayga aan u difaaco, wararkan aan u akhriyo, waa qodobada ugu muhiimsan aan halkan u fadhiyo. Dadkayga taariikh xumo kuma difaaco. Anigana geesiyada iga dhashay Hawiye xabaddu dhabarka ugama dhacdo, geesiyada Hiraab xabadda dhabarka ugama dhacdo ee wejigay uga dhacdaa. Majeerteenna xabadda dhabarkay uga dhacdaa, markhaati aan ka wada nahay. Marka waxa weeye inaan reerkayga difaaco waa qayb ka mid a ujeedka ugu ballaaran weeyaan oon halkan u fadhiyo, reerkayga iyo deegaankayga iyo dadkaygaba. Waana sabab aan ku celcelinay, waana ku faanaya inaan difaaco. Waxay ii tahay sharaf iyo sumcad aad u weyn. Aan intaa uga tago. Waxaa jiray dagaal dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacab iskaashanaya ay Shabaabka kula jiraan. Waa soo dhaweynayaa guushii laga gaaray, waa bogaadinayaa guushii laga gaaray, waan u hambalyaynayaa ciidanka Macawisleyda, waan u hambalyaynayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciddii Shabaab jebisa waxay xaggayga ka mudan tahay billad iyo sharaf iyo soo dhaweyn. Laakiin ceebaan wadaa maanta, ceeb iyo lama aragaan wadaa.
Soo dhowaada. Waxaa jira kacdoonka shacabka dad diidan oo siyaasiyiina oo kashifaad u baahan, bannaankana waan keeni doonaa, laakiin inta aanan u gudagelin, soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka share gareeya. Waxaan dul istaagi doonaa fashilaadda kacdoonka Galmudug rag wada Galmudug, ciidanka iskaashanaya ee Daraawiishta Galmudug iyo weliba qabaa'ilada waxaa diidan rag siyaasiyiina. Waxaana doonayaa raggaas inaan kashifo oo bannaanka keeno, waana iftiimi doonaa dhammaantiin. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Balse intaanan u gudagelin, waxaan shalay baafiyey oon daraad sheegay in la la'yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, saaxiibkay. Xildhibaanka markaan baafiyey kadib waxaan ka war helay, soo helay xog ku saabsan Xildhibaan Odowaa meeshuu ka baxay. Waxaan idhi: "War Xildhibaan Odowaayo aaway? War ninkii xildhibaankii geesiga aaway? War Odowaa halkuu ka dhacay?" Waa soo helay, qayladhaanteydana laguma khasaarin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa xalay ayaan arkay isagoo dhaawacii dadkii laga keenay Galmudug booqanaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qayladeeda maba lagu darsan karaba. Cabdiraxmaan Odowaa waa kan. Waxaa ii dhiman keliya Siciid Siyaad Shirwacaa ii dhiman. Waa helay Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa ii dhiman Siciid Siyaad Shirwac. Qof kastoon baafiyo oon farta ku fiiqo, markuu bannaanka yimaadana waan soo sheegayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa xalay isaga iyo xildhibaan taliye hore ee Saadiq John waxay booqasho ku tageen isbital ku yaalla magaalada Muqdisho oo la keenay dhaawacii dadkii ku dhaawacmay. Waa Xildhibaan Saadiq John iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Dhaawacyadii laga keenay aagga Baxdo ayay booqdeen, maadaama Shabaab ay la dagaalamayeen. Waayahay, xildhibaanku waa mahadsan yahay, xumaan uma baafinayn, wanaagan u baafinayay. Meeshuu jiray inaan helo ayaan u baahnaa. Waa nabad qabaa Cabdiraxmaan Odowaa, waa caafimaad qabaa, hurdada waa kasoo toosiyey, bannaankan keenay. Cabdiraxmaanow, hawshaada halkaada kasii wado. Xildhibaan Siciid Siyaad Shirwa mar kalaan baafinaya. Siciidow, ceebta Allah asturay, hurdada ka kac, soo bax, kaa yeeli maayo, bannaanka imow. Wallaahi Siciid Siyaadow, kaa yeeli maayo. Waxaan kaa rabaa dadkaaga inaad dhinac istaagto. Reer Xaaji Saleebaan 77 jirkoodiyaa dagaalamaya. Siciidow, dadka aad kursiga ku matasho 77 jiraa dagaalamaya. Nac Allah shaydaan ku yaalay. War waxaa dagaalamaya aabbayaal, awowayaal. Inaad maanta isqariso adoo kursi ku matala kaa aqbali maayo. Waxaan ku leeyahay Siciidow, hurdada ka toos, daaha gadaashiis ka soo bax, bannaanka iskeen. Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay xildhibaanadiinnii waa xaadir. Waxaan idiin wadaa maanta Xildhibaan Saadiq John iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo halganka qayb uga jira, waxayna qayb ka yihiin xildhibaanada reer Xaaji Saleebaan. Balguuni ii dhig. Qorshe lagu fashilinayo kacdoonka Galmudugaa jira, inaan fashiliyaan doonayaa. Waxaan bannaanka keeni doonaa siyaasiyiin isqarinaya ee si dadban u diidan in Shabaabka laga adkaado. War Ilaah baan idinku dhaariye, maanta ma waxaan fiirsan karnaa xildhibaan Shabaab in laga adkaado diidan? War maanta ma waxaan eegi karnaa xildhibaan halganka sharafta iyo cisada leh ee maanta dagaalka dadka ku jira xildhibaanada ka soo horjeeda? Miyaan maanta si fudud ku iloobi karnaa? Ma waxaad iga rabtaan in aan qariyo oon dadaboolo? Wallahi waa habeenka xalay aan tegey. Waxaan kashifi doonaa dhanka Galmudug siyaasiyiin isugu jira xildhibaano, isugu jira siyaasiyiin dhexe oo bannaanka iskeenay, oo runtii aan filayo in ummadda Soomaaliyeedna ay ka ogaan doonaan muhiimadda ku jirta in siyaasiga xilligan oo kale bannaanka la keeno, lana soo kashifo, dadkuna ay ogaadaan ninka maanta khiyaanaya iyo ninka kale. Balse intaanan u gudagelin, ceebta Allah asturo. Waa fariin Abgaal Ismaan ku socota. Abgaalow, inaan idin difaaco waa halkan waxaan u fadhiyo maantana. Meel uu balwaan idinka jiro cidi idinkama soo weerari karto. Laakiin Abgaalow, aan runta isku sheegno. Abgaalow, aan runta isku sheegno. Rag kooban oo aan maanta ka shifi doono ayaa sumcaddiinnii iyo sharaftiinnii ku ciyaaray. Ragga aan maanta ka shifi doono waxay lumiyeen sharafkii iyo sumcaddii dadkii aniga Ilaahay uu iga beeray oo la yidhaahdo Abgaal. Waxaan idinka rabaa, Abgaal, hurdada ka toosa. Xildhibaan Abgaal oo ii qoran waa hal xildhibaan oo keliya. Xaadoole 1, Xaadoole 2, Xaadoole 3, Xaadoole 4. Madaxweyne Shariif gooniyi uu ii qoran yahay. Madaxweyne Shariif wuxuu ka mid yahay madaxdii soo maray dalkan. Marka gooniyi uu ii qoran yahay xildhibaanadan ka hadlayaa, ma hayo raggii kale. Walaalayaalow, in maanta beesha Jareerweyne Muqdisho ay kaga dhawaaqaan dagaal lagu xoraynayo Shabeellada Dhexe, Abgaalna uu aamuso, aqli maaha. Wallaahi inaan idin qarinayn oo bilaahi idin qarima doono, bannaankaan idin keeni doonaa. Beesha Jareerweyne Lafta Makana la yidhaahdo ayaa Muqdisho waxay kaga dhawaaqeen dagaalka dhan ah Shabaab. Wallahi been sheegi maayo, waa kuwaas. Jareerweynihii deganaa Shabeellada Dhexe ayaa diyaar u ah inay qoriga qaataan. Jareerweyne diyaaray u yihiin inay dagaalamaan. 99% Abgaal wuxuu degan yahay Shabeellada Dhexe markii Wacaysle laga reebo. Walaalayaalow, xaq miyaa inaan Abgaal waayo, Jareerweyne ay istaagaan oo yidhaahdaan meeshii Abgaal laga waayo Jareeraa diyaara? Maasha Allah. Horta Jareerweynow, sharafaad leedihiin. Maantana sumcaddiina dadka in sumcaddiina iyo sharaftiinu bannaankay taallaa. Waxaad u qalantaan inaad madaxweynaha Hirshabelle noqotaan ee dadaan waaye. Abgaalo waa idinla ahay. Maanta inaan Jareer qorto oon idhaahdo Jareer weynow soo dhowaada ma aha inaan dulmay. Aniga ma aflagaadeynayo weligay, inaan aflagaadeyna lagama yaabo, ma aflagaadeyn doono. Waxaan ula jeedaa tirada dadka ugu badan ee Shabeellada Dhexe degan. Maanta Jareer weyne inuu istaago, Abgaalna la waayo, waxay noqonaysaa taariikh cusub. Shir baad Muqdisho ku qabateen, maalin kale shirkaasi iskumaa soo noqonina. Xildhibaankiini lama hayo, siyaasiyiintii Abgaal lama hayo. Waxaa soo dhawaaqay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, qof kale oo la hayo haba yaraatee male. Xildhibaan Xaadoolaan hayay, waxaan ku xigsaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Saraakiishii aaway? Siyaasiyiintii aaway? Abgaal Ismaanow, saan sharaf ma aha, saan sharaf ma aha. Abgaalow, maanta Shabeellada Dhexe Jareerweyna difaacaya. Waxaa maqli jiray hadda ka hore waxay dhacday qiso ahayd sanad iyo 9 biloodaan sabraaye, sama aa soo socotaa sanka leyrtiisa ka leexo, jareeraa jiibta gamaayo jilic jeebkay ku jirtaa. Hadda ka hor sanad iyo 9 biloodaan sabraaye, samaa soo socotaa iyo sanka leyrtiisa ka leexo. Haddaan qaldana raalli ahadaya. Jareeraa jiibta gamaayo jilic jeebkay ku jirtaa aan shalay maqli jiray. Maanta Abgaalow, dhulkiinnii beesha Jareer Weyne, dhulkaad ku badneedeen, Jareer waa degaa, waa sax, beesha weliba Makane ayaa dega. In maanta beeshii Makane ee Jareer Weyne ay yidhaahdaan maa annagu Abgaal ma haynee, ciidanka dhalinyarada geesiyada beesha Jareer Weynaa dagaalamaya, aqli ma ah. Sidan waa ceeb. Madaxweynihii Hirshabeelle wuxuu ku raaxaysanayaa Hotel Dicala. Wallaahi ka been abuuri maayo, Muqdisho degaya, halkaasuu ku raaxaysanaya. Hirshabeelle kama warhayo, Hiiraan dagaalkii ka dhacay kama warhayo. Hotel Muqdisho ku yaalla ayuu Cali Guudlaawe ku raaxaysanaya. Nasiiro, nasiiro, wax ka dhiman ama ka maqan Cali Guudlaawe wallahi isma dhahaysid waxbaa ka maqan. Dadkiisaa dagaalamaya isma dhahaysid. Geesiyadii Hiiraan oo dagaalamaya ayuu Cali Guudlaawe ku raaxaysanaya hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Bal fiiriya, Ilaah baan idinku dhariya, ma sumcadaa jirta? Ma sharafaa jirta? Aaway dadnimadii aad lahedeen, Abgaalow? Maanta waxaan kashifi doonaa laba arrin ayaa sumcadda Abgaal Ismaan ku ciyaaraysa. Rag siyaasiyiino oo kooban iyo saraakiil ciidan ayaa ku ciyaaraya sharafka iyo sumcadda beesha Abgaal Ismaan. Maxay tahay sababtay ugu ciyaarayaan? Abgaal ma kusii fiirsan doonaa mase sumcaddiisa u ilaashan doonaa? Waxaan kashifi doonaa arrintaasi hadduu Alla idmo, balse aan ka bilaabo qorshe lagu fashilinayo arrimaha Galmudug ayaa socda. Dagaalaa la galay, waad ogtihiin, Shabaabku waa lagu jibiyey. Mar labaada dagaal labaad la galay, Shabaabku waa lagu jibiyey. Deegaano badan ayaa cagta la mariyey, sida aad barnaamijyadeedii hore aad ku aragteen. Waxaa bannaanka la keenay oo weliba lagu guulaystay in laga adkaado oo tuulooyin badan gacanta looga dhigo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cadaabta Allaha ku fogeeye kuwaas, waaba nacee kowdhaha. Iyadoo dagaalkaasi lagu jiro oo geesiyadii reer Galmudug ay dagaalamayaan oo dhinac walba ay ka socoto dagaalkii, ayaa waxaa soo baxay rag siyaasiyiin oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxaa qandaraas siiyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo dowladdii Qatar. Waxaa Qoorqoor lagula teliyey intaad nooshahay ama aad joogto Galmudug dagaalkaasi yuusan horay u dhaqaaqin. Dowladda Qatar lacagay ku bixinaysaa. Qoorqoor waxaa marka wehelinaya siyaasiyiin iyo xildhibaano reer Galmuduga. Lacagay soo qaateen, dagaalaa la galay. Dagaalka markay arkeen in magaalada Ceel la helay oo lafdhabar u ahayd, si fiican u dhegeyso, lafdhabar u ahayd kooxdii argagixisada Al-Shabaab, oo ay ka war heleen in magaaladaasi geesiyadii Macawisleyda, ciidamadii Daraawiishta Galmudug iyo kuwii dowladda ay gacanta ku dhigeen, Qoorqoor iyo xildhibaano isbiirsaday oo Dhuusamareeb ku dhuumanaya waxay soo waceen rag ka tirsan.
Macawisleyda oo ay markii hore Muqdisho ka soo abaabuleen. Waxay yidhaahdeen aagga ka soo baxa. Sabab bal hadalkayga aad u dhegeyso. Magaalada Ceel la Helay oo inta badan gacanta lagu hayo oo Shabaabku ay bilaabeen inay ka guuraan, lafdhabarna u ahayd ama xarun oo afka hore u ahayd oo ay ka dagaalamayeen oo eeg wanaagsan u ahayd baa la soo wacay. Rag isugu jira Habar Gidir iyo Duduble. Si fiican u dhegeyso, raggu waa Habar Gidir iyo Duduble, magacyadooda waan soo sheegi doonaa, ha degdegin. Qoorqoora ugu horeeya. Waxay yidhaahdeen magaaladaas ka soo baxa ciidankii. Macawiisleydii waxay ka kooban tahay jufooyin, sidaad ogtihiin. Maxaa yeele macawiisleydu waa Saleebaan, waa hadduu Alla ku idmaayo Duduble. Marka qayb ka mida macawiisleydii ayaa la yidhi ka soo baxa magaalada. Qaybtii kale waxay arkeen aaggiyo bannaan, aaggii loogu talagalay macawiisleydii kale oo jufo kale ka socotay. Labadaas jufo mid ka mid a ayaa aaggii banneeyey. Mar alle iyo markii aaggii la banneeyey, Shabaabku ilaan waa dad teleefon ka haysta Qoorqoor iyo xulufadiise, durbo waxay bilaabeen aaggii ay banneeyeen macawisleydii inay ka dhabarjibiyaan ciidankii isugu jiray kuwii dowladda federaalka Soomaaliya, kuwii Daraawiishta Galmudug. Kadibna magaaladii baa bannaanka looga soo baxay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo arrintan ka war helay ayaa amray in la duqeeyo magaalada, si magaaladaasi maadaama ay Shabaabka ku sugan yihiin lala bartilmaameysado oo dagaalku uu noqdo mid ay dhinaca cirka laga weeraro oo halkaasi lagu soo gabagabeeyo. In Shabaabka la duqeeyo waxaa diiday rag siyaasiyiina oo isugu jira Habargidir iyo Duduble. Qoorqoor ayaana ugu horeeya. Ragga kale magacyadooda waa soo wadaa. Qoorqoora ugu horeeya, isagaa beesha Habargidir ka soo jeeda. Wuxuu yidhi diyaaradda dib ha loo celiyo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Turkiga u deeqeen ee kacdoonka shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la yidhi dib u celiyo. Diyaaraddii inay duqayso magaalada waa laga hor istaagay. Bal fiiri, waa xildhibaano, waa siyaasiyiin uu Qoorqoor ugu horeeyo. Waxaa lagu yidhi ma duqay kartaan magaalada oo ma dili kartaan Shabaab. Haa, Shabaab ma duqay kartaan, Shabaab ma dili kartaan. Ninkii Qoorqoor ahaa iyo xildhibaano magacyadooda aan soo gudbi doono, horta go'aankaasay duldhigeen kacdoonkii shacabka. Ciidankii macawisleyda dibugurashay bilaabeen. Dhammaan tuulooyinkii dhiigga faraha badan ku daatay iyo weliba magaaladii lafdhabarka ahayd ee Ceel la Helay oo gacanta lagu dhigi rabo, raggaasiyaa diiday. Waxayba leeyihiin haddii magaalada Ceel la Helay gacanta lagu dhigo, Shabaabka waa laga guulaysanaya. Haddii laga guulaystana oo laga adkaado, magaaladaasi laga saaro, waxaa gacanta ka baxaysa magaalooyin dhowr ah oo ay ka haystaan Galmudug oo ay degaan qabaa'ilada kale ah Duduble, Wacaysle, hadduu Alla ku idmaayo reer Xaaji Saleebaan. Joojiyaa. Ciidan kale oo beesha Cayr ka mid ah ayaa ka dhaqaaqay Dhuusamareeb, ayagiina waxa uu amar ku bixiyey madaxweyne Qoorqoor in ay dagaalka dib uga laabtaan. Waa rag Dhuusamareeb fadhiya. Intaas ma ogola in Shabaabka laga adkaado. Magacyadooda waan soo wadaa, laakiin ujeedkooda ayaan ku hormaraya. Ujeeddada ragga uu Qoorqoor hogaaminayo iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ay wadaan oo ku saabsan in Shabaabka Galmudug aan laga cirib tirin maxay tahay? Walaalayaalow, lacagtii Qadaraa shaqaynaysa. Kow, Qadaraa lacagta adduunka dul dhigtay. Dagaal kasta oo looga soo horjeedo in kacdoonka shacabka lagu fashiliyo, waxaa lagu qaadanayaa lacagtii adduunka, miiskay saaran tahay. Iimaan la'aanta ay qabaan siyaasiyiinta qaar waxa weeye in maanta Shabaabka uu ku nagaado deegaano ka tirsan Galmudug si ay dowladda Qatar ay lacag uga helaan. Si dowladda Qatar lacag looga helo, waxa ay u hor istaagayaan hadaf kasta oo lagu diidan yahay ama hadaf kasta oo lagu fashilinayo kooxda Khawaariijta Shabaab. Horta lacagtu waa from Qatar. Kow. Mar labaad, lacagtu abaay abaay, hubkii ugu badnaa gacanta looga dhigay, maasha Allah. War ciidamada macawisleeda iga gaarsiiya, naclaa shaydaan ku yaalay. Ciidamadii aagga hubkii ugu faraha badnaa, maasha Allah, waa ka sheekay doonaa. Bal aan Qoorqoor iyo kuwa iimaanka lahaynba aan gudagalo. Ilaahan idinku dhaariye, bal fiiriye, iga raalahaadaya. Siyaasiyiinta aan iimaanka lahayn hubka ay macawisleyda siinayaan arka, waa bololay. Ilaahan idinku dhaariye, walaalayaalo, waa idiin soo dhaweynaya. Walaalayaalow, qoragaas qorag dhacaa ma yahay? Qoragaas qorag dhacaa ma yahay? Ilaahan idinku dhaariyey. Qoragaas ayay siyaasiyiintu siiyeen ciidanka macawisleyda.
Qoray bololay oo bololay oo bololay oo Ilaahan ku dhaartay inuu dhacaayo aan la hubin baa aaggii lala tegay. Waa kaas, markhaati ka noqo. Aniga shaqo ku malihi. Qoragaas fiiriya, qoragaas si fiican u fiiriya. Subxaanaka yaa cadiim. Waa qoray la siiyey inay ku dagaalamaan ciidanka Macawisleyda, si markii aagga la tago qoragaas maba dhacayaba. Khiyaanada ay wataan bal markhaati ka ahaada. Ujeedkooda kow waa dowladda Qatar lacagta laga helayo. Labo, haddii Galmudug la xoreeyo oo Galmudug ay gacanta Shabaab ka baxdo, ujeedka labaadoo la leeyahay oo lagada baqdin qabo waxa weeye Qoorqooraa lagu soo jeesanaya, Qoorqoor aa lagu soo jeesanaya. Si aan Qoorqoor loogu soo jeesan, waa in dagaalka Galmudug ay ku jirto la fashiliyo. Dhegeysta hadalkayga si fiican ay dhegeysta. Qoorqooraa meesha ka baxaya hadduu dagaal ku dhammaado. Horta ujeeddadu waa kaas: ujeeddo lagu ilaalinayo Qoorqoor iyo ujeeddo dowladda Qatar lacag looga qaadanayo. Waa kacdoonka shacabka sida loo diidaya. Waxaa jiray qabiil, waa soo wada magacyada siyaasiyiinta, waa kashifi doonaa, wax badan aan banaanka keeni doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya. Waxaa jira qabiil laga joogi waayey baraha bulshada, sawirada hebel hebel aaguu tegey, hebel hebel qoragii saasoo u qaatay, hebelow siduu u libisna ma aragteen, hebelow qaabkuu qoriga u watay. Markii dagaalku uu bilowday, fakatax, dadkii sawirada gelayay maba ahan. Maxaa sidaan layskugu ceebeynaya? War haddaanan dadka la difaacayn, maxay tahay aagga laga soo cararaya? Nacallaa shaydaan ku yaala. Aagga laga soo cararaya muxuu yahay? Waxaan kashifi doonaa, iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa, soona bandhigi doonaa. Fashilkaasi waa dhacdo xiise leh oo dhacday waqti dagaalkan kacdoonka shacabka lagu jiray, waana dhacdo runtii muhiim ah, bulshadeeduna inay aad ugu raaxaysataan jeclaa lahaa. Sidii loo orday waxaan soo xasuustay dowladda Kuwait. Hadda ka hora Kuwait la celceli waaye, markaasaa la yidhi: "Kuwaiday, dagaalka ka joog." "Maya, dagaalka maxaanu ka joognaa? Waynu dagaalamaynaa, waynu yeelaynaa." Markaasaa xabaddu bilaabatay. Orodkii meesha ka dhacay mid la soo koobi karo tuma noqon. Marka waxaan leeyahay dowladdii Kuwait ay soo xasuusteene, waa idinka shifi doonaa, bannaankaan idin keeni doonaa. Goordhow ayaan dhacdadaasi ka sheekayn doonaa, balse geesiyada Xawaadlaan in yar dhegaysanaynaa. Waxaa jiray dad dana gaara leh oo ku andacoonaya ciidanka dowladda ayaa hub siiya dadka shacabka ee Shabaab la dagaalamayo. Horta Macawisleyda ma la hubayaa? Dowladda hub ma siisaa? Ma ciidanka Macawisleyda Hiiraana hub la siiyey? Xildhibaan Maalik ayaa ka sheekaynaya runta dhabta ah, bal haddii ay dowladda hub bixisay. Geesi Xawaadle.
Ciidamada Macawisleyda dowladdaa hubayso.
Ko.
Anu ma arkin dowlad na hubaysi. Hubkaan meesha yaallo waxa iskale dad Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan. Dowladna ma hubaynin. Weligooday hubkaan haysteen. Intaan iyo boqol jibaarkeedna way haystaan. Degmo walba iyo tuulo walba iyo meel walba ay degan yihiin hubkooda ayay haystaan. Si nabada ayay rabaan inay iskaga kiciyaan cadowgan ku soo duulay.
Waa geesi Xawaadle.
Ciidamada Macawiisleyda waxay ka amar qaataan ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka. Annagu waxaan rabnaa dowlad. Ma rabno buuq iyo dhibaato kale iyo fidno kale.
Waa sax.
Fidno Al-Shabaab ayaa noogu filan. Al-Shabaabna Ilaahay hadda wuu naga bixiyey. Waana sii daba soconaynaa. Marka dadka meelaha la wareegaya dowladda beel gaara hubaynayso, waxaan rabaa inaan halkan ugu caddeeyo dowlad.
Dadkaas maxay yidhahdeen mataqaanaa? Dowladda Habargidiray hubaynaysaa, dowladda Habargidiray hub siinaysaa si Mareexaanka Cabudwaaq loola dagaalamo. Dowladdu Xawaadlay hub siinaysaa si loola dagaalamo, si ay ula dagaalamaan qabiil hebel. Dowladda Federaalka Soomaaliya miyaa qabiil hubaynaysa? Car cuqdad badanaa, ar dadka qaarkood cuqdad badanaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, arag cuqdaddu waxay gaadhay inay yidhaahdaan Xawaadlay hubaynaysaa dowladdu, Xawaadlay hubsiina. War Xawaadle hub iyo lacag ku filan waa leeyahay. Habargidiray dowladda hubaynaysaa, wax ka jira malaha. Yaa ka hub badan beesha Habargidir? War yaa ii sheegi kara qoray AK-47 oo ay Habargidir ku dagaalamayso cidda bixisa? Yaa ii sheegi kara? Habargidiraan lacag u baahnayn, Xawaadlaan lacag u baahnayn, Abgaalaan lacag u baahnayn, Gaaljecel Samow baan lacag u baahnayn, Jareer Weynaan lacag u baahnayn, beesha Raxweyn baan lacag u baahnayn. War naclaa idinku yaalo weyse, adduunku waa la guulaysan jiray, dadkuna sharafay lahaan jireene, sidan in aad u qayla dhaamisaan ma ah. Xawaadle geesiyadoodii ayaan sii wadanaynaa.
Hubaysa annaga ma jirto.
Mana ka filanayna dowlad inayna hubayn doonto.
Sax waay.
Dowladdu waxay hubaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay hubaysaa.
Sax.
Taas ayaan ka leehay.
Waa sax.
Tan kaleeto waxaa la dhahaa ciidamadan dhibaata ka imaanayso. Dadkan dad isyaqaano waaye, deegaanada ay la degaana dad walaalahooda ayaa degan. Haddana dagaalka qayb ayay ka yihiin, way garab taagan yihiin, wax dhibaato ah oo uga imaanayana ma jiraan.
Dadka dhahaya dowladdu macawisleyda dhib bay kala kulmi doontaa ama dhib baa ka imaanaya, yaa ii sheegi kara dhib Shabaabka weyn oo maanta Soomaaliya haysta? Dhib Shabaabka weyn oo Soomaaliya haysta yaa inoo sheegi kara? Haddaad Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ka timid, waxaad markhaati ka tahay waqti in lasoo maray isbaarooyin, qabiil, balaayo ay jiri jirtay. Inta naga dhiman jirtay waagii isbaarada, inta naga dhiman jirtay waagii qabiilada iyo inta hadda Shabaab naga dhimanaysa yaa badan? Waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya, aniga kula hadlaya, waktigii Soomaaliya ay isbaaro iyo qabiil ka jirtay inaan wada joognay oo amnigeennuna uu ahaa mid caadi ah. Laakiin maalintii wadaad beenaale uu noo yimid, wadaad beenaale uu noo yimid, uu noo sheegay wax been ah oo aan sal iyo raad lahayn, dhibkii aan la kulana waad ogeedeen. Qofka maanta igaga dhigaya macawisleeya masiibo ah oo aniga iga dhaadhicinaya macawisleeya khatar lagala kulmi doonaa, waa dulli, waa beenaale, waa mid Alla ka furtay, waana mid aan doonayn Soomaaliya inay nabad noqoto. Khataraa ka imaanaysa ciidamada la hubaynayo macawisleyda, waa khatar. War Hotel Xayaat inta qof ee lagu dilay ee arxandarrada ah ee laysku qarxiyey miyaad ka hadli weysay? Fiiri, xildhibaan waxaan arkay qayla dhaaminayo macawisleydii seefta la dul taagan. Xildhibaanow, markii Xayaadna lagu tumaayey maxaa noola hadli weysay? Maxaad uga qayla dhaami weysay markii Zoobe dhibaatadii ballaarnayd ay ka dhacayso na lagu qarxinayay? Waa dulli, waa beenaale qofka maanta macawisleyda wax ka sheegaya. Macawisleyda sumcadda ay maanta leedahay arag. Xawaadle waa isbiirsaday, qabiiladii la deganaa waa garab istaageen. Gaaljecel Samow ayaa ka mid ah beesha Gaaljecel Samow. Hal maalinay shir jaraa'id qabteen, maalinka kale ficili la yimideen. Dagaalkii waa la soo gabagabeeyey, tuulooyinkii Hiiraan gacantaa lagu hayaa. Nabadgelyaad Beledweyne uga tegaysaa 11 sano. Beledweyne iyo Buuloburti waa laisku mari waayey. Maxay tahay khatarta imaanaysa markaan Beledweyne iyo Buuloburti aan xoreeyo? Khatarta imaan karta maxay tahay? War markaan Hiiraan ka sifeeyo Shabaab, khatarta imaan karta maxay tahay? Siyaasi beenaale, siyaasi beenaale iyo sargaal wareeray ayaa maanta macawisleyda wax ka sheegi kara. Bal ha noo dhammaystiro xildhibaan Cabdimaali, xildhibaan Maalik oo ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle ee qoriga wata oo dagaalamaya oo aagga ku sugan. Muxuu yidhi?
Dadkan nabadoonkoodii waa kanaa, nabadoonadoodii kale waa kanaa, saraakiishoodii waa kuwaanaa, xildhibaankoodii waa kanaa.
Waa kow.
Annagaa mas-uul ka ah dadkan halkan joogo iyo dadka gobolkan, gobolka Hiiraan ah. Wax dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu imaanaysa ma jirto. Waxa cadowgeenu yahay dhammaanteen waa Shabaab. Soomaali oo dhan hal qabiil waaye, beel gaare ma jirto. Cadowgana waa Shabaab lala dagaalamayo geeska gees Soomaaliya. Fariinteydu anigu waa intaas. Haddii uu qof oo ka tirsanay qolooyinkaas uu dhaawac yahay ama uu soo dhiibo, waxaa lagu waa si nabad ku jirto ayaa ciidamada xoogga.
Xawaadle aadaad u mahadsan tihiin. Xawaadle waa dad la yaqaano, waa dad geesiye ah, waa dad aad u sharaf badan, waa dad cize iyo karaamo leh. Waxaan leeyahay Xawaadle, maradiina cidima qabsan karto. Waxaad tihiin dad aad u lafdhabara, muhiim ah. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo. Sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad mar walba runta uga hadashaanna waa mid aan halkan kusoo koobi karin. Muxuu yidhi kii waalnaa? Ii kaadi. Haye.
1991 baa Soomaaliya dib loogu celinaya. Waa intay rabeen iyagana bas.
Haye.
Hadda maanta markii la hubeynayo qabaa'ilka, maxaa Soomaaliya bay dib ugu celinaya 1991, 1990, 1989, 1991 baa Soomaaliya dib loogu celinaya. Waa intay rabeen iyagana bas.
Bal fiiri, nin weyn wuxuu leeyahay Shabaabka haddii la bixiyo 91 aa lagu noqonaya. Shabaabka haddii la bixiyo 91 aa lagu noqonaya. Bal fiiri, waa nin in badan oo ka mida bulshadu ay taqaano oo marna sheegto inuu yahay Kenyaan, marna yidhaahdo Soomaali baan ahay. War maxaa kaa galay Soomaaliya haddaad Kenyaan tahay? War haddaad Kenyaan tahay, maxaa Soomaali kaa galay? Waa nin qabyaaladdu ay ku weyn tahay. Faarax Macallina la yidhahdaa. Waa nin Hawiye nacaybku uu lafaha ka galay.
Waa nin dhalashada Soomaalinimo Kenyaannimo ka jecel. Maanta in Universal ay baahiso nin Kenyaan ah oo Hawiye nacaybka uu heerkaa ka gaaray oo maanta dhibsanaya Faarax Macalin in qof Hawiya uu nabad helo, wallaahi dhaawacay ku tahay. Faarax Macalin nin Hawiya oo nabad jooga ma arki karo. Wuxuu ku leeyahay Shabaabka haddii la xoreeyo, subxaanaka yaa cadiim,